Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadan waa xalqadii afraad ee qeybteenii market structure. Laba concept oo aad iyo aad muhiim u ah baynu ku dhigan doonaa. Conceptku inay waxoogaa yara bateen baad moodaa, xagga dambe qeyb fara badan oo kale inoo harsan, laakiin mid ogaada oo markaad conceptskan wada barataan, hadhow toolbox bay noo noqon doontaa, macnihii toolkeena inoo noqon doontaa aynu ka isticmaali doono waxyaabaha aynu uga baahannahay oo dhammaantood noqon doono wada synergy yeelan doono ama iscaawin doona ama isla shaqayn yeelan doona. Marka current order flow and expectational order flow, marka ereyadu iyay idin maaragtay idin baqa gelinin, waa wax iska fudud actually conceptku, laakiin muhiimaddu inaad ku celisid aad fahantidna at the same time. Okay, current order flow wax kale kama wadno, waxa weeyaan order flowga hadda socdaa muxuu yahay. Okay, iminka tusaalihii aynu soo qaadanay casharkii horreeyey aynu ku maarata tusaalahan kale lagu bixino, maadaama ay stacking sameynayaan, isku dul dhisan yihiin concepts. Marka saasaan xalqadahan u yaryareeyey, aan doonaya in markaa mid walba aad maarata sidiisa u fahmi kartaan. Marka waxaad arkaysaa in price uu yahay from this area ilaa halkan inuu yahay maxay? Bearish, soo maaha? Okay, mar kasta uu range bearish ayna siiyo, waxaynu arkaynaa inuu priceku sameynayo, uu respect garaynayo strong high-ga, uu ina sii siinayo maaragtay, uu ina sii siinayo another maaragtay bearish range. Marka order flowga hadda socda marka lagu leeyahay, waxa weeyaan order flowga socda this time frame oo ah daily, waxa weeyaan baynu leenahay bearish weeyaan at this time maaragtay marka halkan price ku marayo ya. Marka maadaama uu ina sii bearish range, uu retracement sii, uu bearish range kusii socdo, waxaynu leenahay current order flowgu ama current trendku, trendka iminka socday waa bearish ya. Marka expectation order flowguna halkaasi kaga sii xiriirsan tahay. Marka aynu haysano bearish trend, tusaale ahaan sidan oo kale ama sidan chartka inooga muuqdo oo kale, mar walba waxaynu expect garaynaynaa in priceku uu sameeyo, uu respect gareeyo strong high-ga, uu at the same time ina sii siiyo lower low and lower high. So bearish trend saa kuma socon jirin. Haddii yahay bullishna, inuu ina siiyo higher highs and higher lows, maarata saa inuu priceku ku socdo ilaa aynu ka arkayno inuu priceku sameynayo reversal, sida halkan ka dhacday oo kale tusaale ahaan, ilaa priceku ina siinayo reversal. Kabacdi markuu reversal ina siiyo, waxaynu expect garaynaa in this strong low uu hold garayn doono ama uu hayn doono oo aan la qaadi doonin, si uu maaragtay uu sii wado expectation order flowgeena oo noqonaya markan wixii ka dambeeya bullish. Marka order flowga socda inaad garatid, rangekan ku jirna muxuu yahay? Waa bearish. Range ka horreeyay bearish buu ahaa. This kabacdi waxaan maaragtay current order flowgeena wuxuu noqonayaa bearish. Waana sida loo analyze gareeyo. Inta suuqa saas uma eegtid, ma odhanaysid ma waxa weeyaan ma buyba ma sellba, laakiin markaad rangeka fahansan tahay, at the same time rangeka sida loo samaysto aad garanaysid, waxaad garan kartaa rangeka lagu jira ma bearish ma mise bullish. Haddii uu bullish yahay ama bearishka uu yahayba, waxaad odhanaysaa the next expectation order flowga rangeka wixii wuxuu noqonayaa bullish ama bearish kii uu ahaa markii hore ku socday, unless markayna siinay reversal, reversalkana aynu arkayno. Waa inuu reversalka ina siiyo, kabacdina aynu arkayno. Marka aynu aragno kabacdi aynu odhanno expectation order flow hadda kabacdi uu isbedelayaa, wuxuu isu bedelayaa maaragtay trendka markaa uu isu bedelay, haddii uu bearish ahay uu bullish isu bedelay iyo haddii uu bullish ahay uu bearish isu bedelay, labada kuu doonaba. Imika tusaale ahaan USD, I was trading this time xilligan rangekan intii lagu jiray ilaa uu sameynayay xitaa kuwan internal bullish uu sameynayay, I was my expectation order flow wuxuu ahaa bearish buu ahaa ilaa uu sameynayay price uu highga swinga qaaday, kabacdi ayuu isu bedelay bullish. May fahmaysaa? Marka waa concept simple ah. Macnihii waxa weeyaan trendka socday wuxuu ku socon doonaa trendkaas ilaa aynu arkayno reversal uu suuqu sameynayo. Reversal wuxuu ku sameyn karaa inuu sameeyo change of character kow, kabacdi si uu u solidify gareeyo ama uu sii adkeeyo ama uu sii wado trendka, waa inuu aragno another higher high and higher low. Tusaale ahaan sidii aynu tusaale bearish buu ku socday, markaynu aragno change of character, waxaan leenahay trend reversal baa dhici kara. Still 100% ma odhan karno anything maaragtay forex maba aha actually guarantee, laakiin conceptkeenu waxa weeye still ma odhan karno waa confirmed bullish ilaa aynu arkayno another higher high Markuu laba higher highna siiyo, waxaan odhan karnaa markan this trend is waxa weeyaan waa expectation order flow imika wixii ka baxday waa bullish. Yeah, waa simple concept laakiin aada muhiim u ah. Marka tan waxay kaa ilaalinaysaa in suuqoo tusaale ahaan ku jira this bearish range inaad tiraahdid suuqani bullish buu noqon karaa. Yeah, marka taas waa dhibaato. Marka waxay iska noqonaysaa uun saadaal aan dee 50% rumoobi karta, 50% beenoobi karta. Laakiin markaad suuqan waxa uu ku fiican yahay ama qofka ku jira waa inuu noqdaa qof waxa uu arkayo uun ku go-aan qaadan kara. Maaha inaad soo toosid aroortaa tirahdid this trend wuxuu noqonayaa bullish, kani wuxuu waa bearish, imika uu isbedelaya, like ilaa aad arkaysid. Yeah, marka reaction markaan leenahay suuqa waa laga react gareeyaa, laakiin lama predict gareeyo. Taas waxaan ka wado. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa, maadaama xalqadda xalqadda ku xigta ay noqon doonto xalqad yara ballaadhan, xalqadaas aynu kaga sii hadli doonaa arrimahaas. Laakiin aan kasii hordhaco, maaha mar walba bearish ku jirno in aynu bearishun sugayno, taa ogaada. Laakiin expectation order flow si maaragtay conceptskeeni waxaynu ay right u noqdaan oo sax u noqdaan. As a concept waxa weeyaan bearish markuu ku jiro suuqu, trendku waa bearish. Marka pullbacka still waa la qabsan karaa, waa laga trade garayn karaa marka uu higher time frame weliba yahay. Laakiin imika wuxuun baan doonayaa, maadaama conceptkan uu yahay concept muhiima, inaad saa u fahantaan. Hadduu bearish yahay, bearish buu ku soconaya ilaa aan arkana reversal. Hadduu bullish yahayna, bullish buu ku soconaya ilaa aan arkana reversal. That's it. Okay, marka simple concept inaad garatid marka hore order flow wuxuu yahay, kabacdina expectation order flow kaasubuu ku salaysnaanaya. Conceptka ku xiga aan doonayo inaynu barano marka intaynu ku jirno qaybtan market structure waxa weeye premium and discount. Premium discount, haddii casharadii hore aad soo daawatay oo si fiican soo daawatay, premium discount wax ku dhibi doono ma noqonayo insha Allah. Waa simple concept isaga laftarkiisu. Waxa weeyaan mar wal oo aynu range ku jirno, haddii aan halkan ku sameyno tusaalaha, mar wal oo aynu ku jirno tusaalahaan trend iyo range amaba range, wuxuu noqonayaa, okay, premium and discount. Okay, Fibonacci toolkan aynu isticmaalanaa, waxaynu saaranaynaa fibkeena halka u hooseysa ilaa halka u sareysa structurekeena. Mar walba impulseka ayaynu saaranaa. Structurekeedii aad soo fahantay, macnihi wax ku dhibi doono ma noqon markaan ku leeyahay. That is what I mean. Marka waxaynu leenahay premiumku waa qaybta sare, xagga sare xigta, discountkuna waa qaybtan xagga hoose xigta. Macnaa premiumku waa qiimo qaaliya ama qiimo sarreeya, discountkuna waa qiimo hooseeya. Ya concept markaas isagoo faahfaahsanna waxaynu ku saarki doonaa qaybta supply and demand. Laakiin iminka as a concept waxa weeyaan rangeka qaybtiisa sare waxaa jira sell opportunities, rangeka qaybtiisa hoose ee discountka ana waxaa jira buy opportunities. Marka taa aad ku ladhid expectational order flowgaagii, waxa kuu soo baxaysa in mar walba suuqa aad buy ka raadisid hadduu bullish yahay marka uu ku yimaado xaggee, marka uu ku yimaado discountka xagga markuu ku yimaado inaad ka raadisid buy. Sidoo kale markuu xaggan ku yimaado inaad ka raadisid buy, soo ma? Sida cagsigeeda, haddii suuqu uu yahay bearish ama dee trendka kuu socdo time framekaagaasi uu yahay bearish, waxaad arkaysaa in mar walba aad saaranaysid lugta, tusaale ahaan impulseka. Kabacdi mar wal oo uu inoogu soo laabto, maaha markan hore inaan ka raadinay, lakiin marka uu inoogu soo laabto waan ka hadlayaa. Marka uu inoogu soo laabto this premium side, waxaynu ka raadinaynaa sell. Sidoo kale this range markuu inoogu soo laabto premium sidekiisa, waxaynu ka raadinaynaa sell. Marka premium discount waa simple conceptkaas, isagoo faahfaahsan waynu arki doonaa insha Allah. Marka xalqadan wuxuun baan doonayaa inaad labada concept si fiican u fahantaan. Expectation order flowga marka hore inaad garat current order flowgaaga kuu socda, rangekaad ku jirta muxuu yahay, bullish mise bearish. Kabacdi expectation order flowgaaguna kaasuu ku salaysnaan doonaa ilaa aad arkaysid inuu sameynayo suuqu change of character. Ma cadda intaasi? Okay, conceptka labaad ee ah premium and discount waxa weeye mar wal oo uu suuqu inoogu soo laabto meel premium ah inagoo bearish trend ku jirna, premium waxa weeyaan qaybtan sare saan sheegay, waxaynu ka raadin doonaa inuuna siiyo sell opportunities.
Marka isagoo kasii faahfaahsan waxaan arki doonaa markaan leenahay the nature of aan ka hadli doono oo xalqadan xalqada ku xigta nature of market structure naturekiisa aan ka hadli doono, fractal naturekiisa. Okay, marka xalqadan waa xalqada kooban, premium and discount. Haddii aynu markaa ku yar apply gareyno xoogaa, waxaad arkaysaa aynu saarno halkan ilaa halkan. Arkaysa price wuxuu inagu soo laabtay premium, kabacdi wuu daatay, soo ma? Sell, kabacdi this range baa haddana samaysay, soo ma? This range aynu saarno. Price wuxuu kusoo laabtay qaybtan dhexe ee lineka u dhexeeya premium discount. Waxaa la dhahaa equilibrium, waa meel ay iska leeyihiin macnihi. Marka kuma uusan soo laabin, uu sii daatay. Okay, nice. Sidoo kale rangeka markaan saarna xaggan ilaa xaggan, waxaan arkaynaa price inuu soo gaadhay equilibrium, uu soo gaadhay baan ka wadaa premium, kadibna uu daatay, soo ma? Wixii hoos gareeyey waxaa waan arki doonaa. Rangekan haddaynu sii saarna isagana, sidaad arkaysid, priceku wuxuu soo gaadhay premium sidekii, kabacdi wuu daatay, soo ma? Marka and so on, saas umaad ku wadaysaa. Marka bullish uu suuqu yahayna, rangeka sida cagsigeeda un weeyaan. Markuu inoo soo gaadho discountka ayaynu ka raadinaynaa buy setups, soma? Okay, that is our range. Highgan saaraynaa yellowga, highgan yellowgina waa kan. Price hadduu inoogu soo laabto, sorry, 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 this one is not my, kan waan khalday. Range waa kan, soma? Marka price markii wuxuu inoogu soo laabtay, sida arkaysid, wuxuu kusoo laabtay discount area, kabacdina kor buu daatay, soma? Okay, again rangekeenu saarana highgiisa iyo lowgiisa. Rangeka highgi waa kaa, lowgina waa kan. This range baynu ku jirnaa, discountkiisi waa kan, saad arkaysid. Price reacted from here, kabacdi wuxuu sii baalki. Imika xaaliyana xalqada duubayo, waxaad arkaysaa this range baynu ku jirnaa, euro USD ka discount fiicanna wuu joogaa. Expectation order flowgeena marka hore bullish buu ahaa. Marka dailyga I'm expecting inuu sameeyo priceku uu bullish sii ahaado. Expectationkeena waa saa. Wuu samayn karaa cagtan cagsigeeda, laakiin expectationka waa saa. Marka uu ina tusiyo markaasaynu arkaynaa, markaasaynu isagana ka jawaabaynaa insha Allah, oo aynu markaa uga jawaabaynaa. Markuu ina siiyo bearish, waxaan leenahay trend change baa dhici kara, kabacdi rangekeenu noqonayaa bearish range. Marka xalqadan waxaynu ku baranay labada concept oo ah mid yahay current order flow and expectation order flow. Expectation isagoo advance ah baynu arki doonaa xalqadan xalqada ku xigta, sidoo kale premium discountka. Marka xalqadan intaas kusoo koobi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.